Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Marka ugu horeysa, Ilaaha weyne waaxidka casaa wajallaha cirkiiyo dhulka dhisay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Marka xigtana idinka ayaan idiin mahadnaqaya, idin mahad celinaya. Walaalaha nagu cusub waxaan idin leeyahay, maaragtay, subscribe-ka, share-ta, like-ta, arrimahaas oo dhan, comment caafimaad qaba walaalahayo nagu caawiya. Ilaahay idinkana khayr ha idin siiyo. Walaalihii hore u joogay, sharafta iyo cisiga iyo karaamada iyo caqligaba Ilaahay maaragtay siiyey, idinkana sidoo kale waan idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, tabaarak Allah. La-aantiin abaar, la-aantiin abaar. Soomaali Maxamedey, wallahi la-aantiin abaar. Soomaali oo dhan baan la hadlaya, Soomaali Maxamed oo dhan baan la hadlaya. Dee bi waaye subscribe-ka markaanu idinsoo hormarno meelahaas idinkoo mushaaxaya, dee hana dhaafina, noogu dhabsiiya subscribe-ka iyo like-ta iyo maaragtay daawashada iyo dhinac walba, dhinac walba noogu dhaqsiiya, insha Allah bidmillaahi kariim. Comment caafimaad qabo, qurux badan, waxaasoo dhan idinka ayaan idinka sugahaynaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Sidii ayay inoogu soconayaan ila taliyadii, qisaskii, arrimihii kale ee nolosha ku gadaamnaa, haddii Allaba ku idmahayo, sidii ayay inoogu soconayaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaan noo hayaa sheeko yar oo aniga igu dhacday, Caasha Luul ahaan igu dhacday, habeen dhaweytona ku dhacday aniga iyo reerkayga. Ilaahay baa waxlehe, reerkan aan dambaabo nagu dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa naga xijaabay. Waxay ahaydba Ilaahay waxba naguma yeelin. Xalay mooye, adiga 2 habeen ka hor bay ahayd baan u malaynayaa. Waan rabay inaan soo duubo insha Allah, laakiin haddana waqtiguunbaa maaragtay yara guraayay. Waan se rabay inay digniin u noqoto dadka maaragtay Soomaaliyeed, inay digniin u noqoto waan rabay markaa oo aan usoo duubo. Hase yeeshee Ilaahay imika ayaa Ilaahay inoo qadaray inaan soo duubo. Ilahayna waxaan ka baryayaa inaynu kuwaana qaadano, ku wacyi qaadano, maaragtay wax ka barano, cashar ka barano biidnillaahi kariim. Walaalahayow, habeen dhaweyto iyadoo goorfiida tahay ayaa waxaa dhacay oon anigu hoosta joogo, hoostaan wada joognay. Marka anigu waxaan taagnaa daaradda koridoorka, daaradda hoosaan taagnaa. Waxaan rabay markaa guudka inaan soo qabto, kor soo qabto oon dusha soo koro ayaan rabay. Waxaa dhacday anigoo saas janjarta agteeda saa u taagan ayaa qaylaan maqlay banaanka, qaylo dad ka qaylinaya iyo motorbike guuxaysa ayaan maqlay. Subxaan Allah, waxaan waxbaa dhacay, waxbaa dhacay baan idhi. Jaranjartaana sidhi daag sii koree, maaragtay tallaabadii lugta saa u saare aana sidhi koror oo daaqada ka eeg. Markii horena waaban sii socday, waxaan isla daaqada ka eeg waxa dhacay. Aqalkayga hortiisa bay ahayd. Ayaa waxaa, subxaan Allah xayiladii, albaabka bam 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 albaabkaygii laga siiyey. Dareen baan markaa aniga igu jiray, ciyaalkana dareen baa ku jira. Waan u sheego, waxaan waxbaa dabada ka dhacay, ciyaal, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Dareen baa jiray markaa anigu wada jiray. Inkastayna markii hore iyagu ii soo kicin oo aanay odhanin maxaa jira, haddana laakiin way maqleen hadalkaygii. Allaahu akbar, waan soo haadnay, albaabkii baan kusoo haadnay, waan ku dhegay. Labadii ciyaal la jooga soo cararay, iyaguna waa ku dhegeen. War albaabka ha furin, war nagu furin, war nagu furin, war nagu furin, waa ayo, waa ayo, maxaa rabtaan, maxaad rabtaan? Qaylaan boobna. Marka motorbike guuxiisa waan sii maqlayay, qayladiina waan sii maqlayay. Ninkii markaa motorbike watay ayaa albaabka garaacaya, bam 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 bam, sida dee booliiska kugu soo jebinayaan oo kale guriga. Subxaan Allah xayladii, waa ayabaan, maxaad ahayd? Oo delivery baan ahay, delivery, delivery, delivery. Qofna wax ma order garaysan guriga joogo, waxba maanan dalbanin. We don't order anything baan ku nidhi. Sorry, ma anaga nooma socotid, wrong address baad joogtaa, ord meeshaad ka timi ku noqo. Miyuu tegaya? Bam bam bam. Hajaay, subxaanaka ya cadiim, Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. Adigu albaabkii markuu ninka naga tegi waayey ayaan booliiskii wacnay. Booliiskii markaan wacnay ayaa, haddii Allaba idiin roon yahay, booliiskii baan la hadalnay. Waxaan albaabkayga qof baasaa u garaacaya, maxay ahayday, dee booliis baanu rabnaa in lasoo gaadho. Isaguna markaa ninku telefoon kale ku hadlayaa, gabadh buu la hadlayaa cadaana, accentkeedu dee cadaan ah, hadalkeeda wadanka dadku dhashay ah ayuu la hadlayaa.
Marka wuxuu leeyahay motorbike-gaygii baa laga qaatay, maxay ahayde, niman mindisitaa iga qaatay, waa laygala cararay, I need help. Bal hadduu help u baahan yahay, muxuu aqalkayga u garaacaya? Marka ma garanayno exactly inuu la hadlaayo askarta iyo inuu dad kaloo dee pretending inuu sameynayo, dad kale iska dhigdhigayo inuu la hadlaayo, askartiisa kaya dhigayo, ma garanayno. Waa maqlayna albaabkaygu saa ugu dee taagan yahay oo gowda ku haya. Wuuna arkay markaa booliiskii inaan anagu garaacayno, wuu joojiyey. Markaa albaabkii gowda ku hayay uu naga joojiyey. Daaqada kor baan u diray, mid mid baa kor kasoo duubtay. Anaga iyo inankii kalena, inan labaa markaa ii joogay, ciyaalka aan dhalay guriga jooga, labaa markaa joogay. Labada yadiina midna isna telefoonku ku hadlaayay, askarta la hadlay, ana albaabka baan la yurursada. Ilaahuna badbaadi hareeraha iyaga, naxdinta adduunka. Waxaan ku iri shock baan ugu dhacay, subxaan Allah xayuladii. Bal adigoo idinkoo iska nabad qabo albaabkaagii gowda, weliba habeenay tahay, dee si bismillaahi raxmaan raxiim qeyra caadiya dam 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 laga siiyey. Xasbuna Allah calayhi wanicma alwakiil, la xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan idinku dhaan idinka qosliyay hortaan markii ugu horreysay waan ilaaway duco iyo maxay ahayday, Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim baa lagu ducaysta, Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Intii hore dharta xabad ducii maskaxdayda kuma soo dhicin, waan salsalay. Markuu dee naga tegi waayey, aanu isla bariinsanay, ayaan xasuusta xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illa billah caliy alcadiim, Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi, Ilaahu shirkiisa naga qabo, acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq. Markii horta aanu ducooyinka igu soo wada xaadireen maskaxdayda ku jira. Ilaaha weyne waaxidkii wuu naga qabtay. Wuu taagnaa halkiibuu iska taagnaa, qofkiibuu la hadlaayey, qofkiibuu la hadlaayey, qofkiibuu la hadlaayey. Ilaaha weyne casaa wajaleyhi horta wuu naga qabta, wax dambena muu yeelin. Laakiin waxaan garan la-aanahay ilaa hadda askartii reference number un bay noo qoreen, namay nooma imanin, namay soo gaadhin meesha waxa ka dhacay. Isaga wuxuu leeyahay mindiba maxay ahayday laygu qabtay, namayro mindisita ayaa la cararay baaskeen motorbike-gaygii. Cajaayib alcadiim. Haddii mindi la sheego, soo askartu ma timaadeen? Aniga taasaa maskaxdayda geli weyday moogta. Mindi haddii la sheego, soo askartu ma timaadeen? Walaa cid baa u timi, walaa askari baa yimi, walaa cid baa biib tiri, walaa cid baa buub tiri. Marka anigu waxaan sidhi Ilaahay baa xaqiiqada og oo wuxuu isagu damacsanaa og, laakiin uun waa ku nasiibsanay ahayd oo markay dadkan dee albaabka furaan ee lagu garaaco digdigdig lagaga siiyo, albaabkay furaan yidhahdaan waa maxay, uun tuug days wadatay oo albaabka soo jabin lahayd oo dee dafna soo odhan lahayd inay yihiin baan anigu markaa imika dee aan u qabaa run ahaantii oo u qaatay. Waayo askartii laasim way iman lahaayeen. Annagana askartii waxay yidhahdeen referencekaas qaata, nala soo hadla haddii dee wax dambe dhacaan. Nagumay soo noqonin, nalamay soo hadlin, juuq iyo jaqtoona may soo odhanin. Ilaaha raxmaanka raxiimkina uu naga kaxiyey. Ninkii wuxuu taagnaado taagnaado taagnaado, aada yaroo gibana ayuu iska qulqula oo iska tegi. Markii anaguna aanu furi weynay albaabkii, isna cidduu la hadlayay uu dhammaystay, aada yarunba iska dhaqaajiyay, ha iska qabta. Walaalahayo, sidii sida ahayd, sidii sida ahayd, sheekadu sidii ahayd ayaa waxaa dhacay. Maxay ahayday, Ilaahay baanu iska tawakalay, albaabka iyagii baanu iska adkaysanay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay casaa wajalaahi waa naga badbaadiyey. Adigu dee wuxuu ahaaba Ilaaha weyne waaxidkii uu naga badbaadiyey. Waa yahay. Waxaan markaa aan ka yaabay oo aan rabaa, maxay ahayd dee aanu ka yaabnay kulligayo, qofkan muxuu damacsanaa, muxuu ahaa tuug harkaa? Dee waa waxay ahayd ilaa 7dii fiidnimo bay ahayd, fiidka cad tuug soo badheeray oo aan baqaynin oo aan islahayn dee gurigan xitaa wax jooga war ma hayo. Fiidka halkaasay markaa yani waa halkay marayso xaaladi weeya. Soomaali Maxamedi aan idin sheega ware halkay marayso. Marka dadkeenna guryaha jooga ee maxay ahayd, gaar ahaanba westernka, dee wadankan waxaa la isu deliver garaynaya guryahan caruuruhu joogaan intay wax dalbadaan un dee ay maxay albaabka faq laga siinayo, saasoo miidhan baa la isugu soo wada gabanaya. Walaalahayow, ha lays jiro, ha lays jiro. Subxaan Allah xayuladii, ha lays jiro. Guryaha ayaan la furin, caruuraha lagu tarbiyadeeyo inuu loo sheego inaan guriga aanay furin. Anigu personally faq baan ka siin jiray albaabka. Haddaan dareenkaasi igu jirin markii hore qaylada aan maqlay na, runtii faq baan ka siin lahaa. Maba u kaadiyaba albaabka. Waayo haddii la yidhaahdo, haddaan sanqadha maqlo, waayo inaan idhahdo iyo inaanan odhan ba ayay iu dhaxaysaa faq. Bal imagine gareeya haddii markii aan faq ka siin lahaa, dee hal maanta Allah yaa raxman raxiimiin baadna odhan lahaydeen. Ilaahay baa maalin kale noo dhigtay, subxaana Allah xayu ladii. Marka waxaan u sheegayaa.
Dumarka Soomaalida iyo raggeena Soomaaliyeedba, dadka guryaha jooga, marka laydinku soo garaaco, horta waxa aydan dirin oo aydan ogeyn ha ka furin albaabka. Waa digniin. Haddii guriga qof jooga oo wax dirtay, albaabka noo dhig, maadaama imika dee arrintan xanuunkanina jiro, albaabka noo dhiga dheh, iska noqda, halkaa noo dhiga, that's it, annaga halkaa ka qaadanayna, thank you very much ku dhaha, iska noqda. Way iska tegeen. Markaas sawir ha ka qaataan, ha iska tagaan. Waxaydan ogeynaba de haddii aydan idinkoon waxbaba dalbana albaabka laydinku garaacaba, ama si dee naxdin laha laydinku garaaca, ama si maxay ahayday dee fududba ha laydinku garaace, taana ka feejignaada. Ciyaalada ha loo sheego, dadka oo dhan ha loo sheego, dhalinyarada guriga guryaha joogta ha loo sheego, albaabada yaan la furin. Iminka sidii hore sheekadu maaha, waa la iscunayaa. Soomaali Maxamedey, adduunkii wuxuu noqday bilaa shaqo. Dadkii shaqooyinka haystay waa idinka arkaya, kulli intii badnayd de waa qof laga eriyay oo daliil shaqadii way dhammaato, lacag ma hayno, meel laga shaqeeyaa ma jirto. Xaaladdu inay dee isku buuqsan tahay waynu wada ognahay. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ee casaawajalihiina haynaga soo furto oo adduunka sidiisii haynoogu soo celiyo, farash kheyr qabo Ilaahay haynoo soo furo. Waan wada ognahay. Marka walaalahayow, wallaahi si yar oo basiida ayay tuugtii dee awalba way usoo geli jireen, laakiin dee fiidka cad ayayna soo geli jirin. Waa fiid cad oo lasoo wada xerooday oo guryihii la wada joogo oo la wada fadhiyo oo dee ayaaba soo bareerayba. Awal hore barqooyinka iyo casarka iyo meelahaas dadku la odhan jiray tuugta iska ilaaliya, salaada hore marka guriga laga taga iyo, laakiin 7dii fiidnimo bal qof maxay ahaydayeen kuusoo bareeray oo bamta albaabkaagii ku haya, waa mashaqat almashaqiyuun. Aynu isjirno, wallaahi aynu isjirno Soomaaliyay. Albaabka furaha lagu rogo caruurta, dadka weliba caruuraha yaryar haysta iyo ee albaabka gaadhaya iyo kuwa teenage-ka haysta, albaabka furaha ha lagu rogo. Ilmaha meel hala dhigo furaha, maxay ahayday, albaabka agtiisa intaad musbaar ku garaacataan, maxay ahayday, halkaasu dha. Hadiyo jeeraale haddii dee inta albaabka hoosta laga xidho, furahana meel la dhigaba la waayo, taasina iyana waxay leedahay khatarteeday leedahay, iyana waxay leedahay khatarteeday leedahay. Marka intaad musbaar haddii idinku taagan yahayna waaba heer sare, haddii kalena qofku intuu musbaar yar ku garaacdo albaabka agtiisa ha sudho furihiisa. Marka qof kastaaba, qofkii soo galaaba ha xidho, markuu xidho furaha halka ha sudho, ama ku isbeeraba maxaa meel sudh, khaanadahana iska soo koobi garaysta, furayaasha waa iska albaabka gudaha koobi kasoo samaysta dhowr midh. So marka hooyadii iyo aabuhu meelay og yihiin oo gaara ha dhigaan, oo xitaa caruurta waaweyni la og tahay ha la dhigo, hal maaragtay halagu haddii wax dhacaan ha loo baahdo, haddii wax dhacaan oo loo baahdo ha laga soo saaro ayaan idin leeyahay. Ilaahay baa wax ilaaliya, Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna xafido ubadka, Ilaahay haynoo xafido inaga dhammaanteen, yar iyo weynba. Soomaali Maxamed Ilaahay ha xafido, iyo intii islaamaba, Islaam oo dhanna Ilaahay haynoo xafido. Ilaahay xanuunkan iyo aafadan dadkii maaragtay dee waxba in la iscuno waxbaba kama hadhine, Ilaahay haynaga qabto, isagaa weyne waaxide, Ilaahay haynaga kor qaado. Ilaahay sidiiba adduunku ahaa ee quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee caafimaadka lahayd ee dadku maaragtay isku imanayay ee lays wada joogay ee meel waxa lagu wada cunayay, Ilaahay haynoo soo celiyay, isagaa weyne waaxida. Walaalahayow, intaasaan idinkaga tegayaa. Hala feejignaado, hala feejignaado, hala feejignaado ayaan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.